أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 23aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 19 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 33aad buu ka bilaabanayaa min suurati Aali Cimraan ka mida. Aayadda 51aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mida. Cashirka cashiradii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu tilmaanay min awali suurati Aali Cimraan laga bilaabo ilaa 180 aayatan laga gaaro dhowr iyo siddeetan. Intaa dhan inay isula jeedaan oo sabab keliyata ay ku yimaadeen. Sababka waxaynu nidhi magaalada Najraan ah ayaa niman nasaaroo masiixi ah degi jireen. 60 nin bay isku soo dareen. In qiimi agtooda ka lahaa ma ayan soo dhaafin. Kolkaa nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii kama dambaysta ahayd waa socotay, nimankii boqorrada ahaana waa socdeen. Waxalla wixiiba qiimi agtooda ka lahaa oo dhan 60 nin bay isku soo raaceen. 60-kaa nin waxay isku soo raaceen inay meel mariyaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ilaahnimadiisa. Intaasay nimankaa isku soo raaceen. Kolkaa markaasay suuraddu soo degtay, fikradday nimankaa la yimaadeen bay baabi'inaysay. Duuloonkaadaa xun ee xaqdarrada ku socday curyaaminaysay. Runta iyo xaqa ayaa la sugayey. Marka sidii baa weli aayaadku u socdaan. Darsiga caawa ugu daran. Sababta waxa wey, haddii Nabiyullaahi Ciise markay Ilaah ku sheegayaan xagga abuuridda hadday ka socdaan oy leeyihiin si aan caadi ahayn buu u dhashay oo basharka aabbiyo hooyaa iska dhala, Ciise aabba la'aan buu dhashay, hadday taa ka wadaan Nabiyullaahi Aadam baa cashirka caawa ka bilowdaa. Aabbana male, hooyana male. Ummunaa Xaawa calayha asalaam Aadam baa laga abuuray, hooye male. Kolkaa qofkan si caadi ah uma dhalan hadday tahay, markaa may Ciise iyo Xaawaba Ilaah ku sheegaan oo qofkan sidaan loo badan yahay u dhalanin ku dhashaba hadduu Ilaah noqonayo. Hadday qiimiga Ciise u wadaan oo annubuwatu waalrisaalatu waalmucjiza hadday taa ka wadaanna, waxaa loo hayaa Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim, awlaaddiisii Ismaaciil iyo Isxaaq, Yacquub iyo Yuusuf, Muuse, Daawuud, Sulaymaan, jamiicu alambiyaa, ummad wada qiimi leh oo mucjizaad leh oo muqadas aw. Kolkaa kullima Ilaah ku sheega. Haddayan la soconin jahli iyo aqoon la'aan hadday hayso oo Nabiyullaahi Ciise sidii u dhashay ay la soconinna, caawaa la qaadaa dhigaya. Hooyadii baa laga soo bilaabaya. Casharka wuxuu ka bilaabanayaa Nabiyullaahi Ciise hooyadii Maryamo sidii markii hore ay ku dhalatay ku abuurantay ilaa Ciise uu ku dhashay. Marka haddii jahli idin waday, waxaa la idiin sheegayaa sidii Ciise iyo hooyadii iyo qowska ay ku barbaarmeen ay ku soo koreen. Haddaad taqdiiska iyo qiimiga ka wadaana, Ilaah nebiyaal badan oon Ciise ahayn buu leeyahay oo wada muqadasiin oo qiimi badan. Haddaad sidii u abuurmay kusoo gabateenna, Aadam oo ka qaybsan baa laydin hayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha macbuudka xaqa ah istafaa wuxuu doortay Aadama. Siduu Ciise u doortay si lamida ayaa Alla Aadam u doortay. Wa Nuuxan baa Alla doortay. Wa aala Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo awlaaddiisii Ismaaciil iyo Isxaaq oo u dhalay laba rasuul bay ahaayeen. Yacquub oo ina Isxaaqana rasuul buu ahaa, Yuusuf oo ina Yacquuba rasuul buu ahaa. Ibraahim iyo awlaaddiisii qiimiga badnayd baa Alla doortay. Wa aala Cimraan, Cimraan aalkiisii oo Maryamo iyo Ciise ah iyo Yaxyana Allah doortay. Cala alcaalamiina, uunkii ay la noolaayeen Korkood baa Alla ka doortay. Kolkaa doorashadii Nebiyullaahi Ciise waa lala wadaagaa, nubuwadii iyo risaaladii waa lala wadaagaa, mucjizadii iyo qiimigii waa lala wadaagaa, abuuristii qariibka ahayd waa looga daran yahay. Idan waxaad Ciise ula boodboodaan meeshii ma yaal, waxaad Ciise ula boodboodaan meeshii ma yaal. Duriyatan baa Alla doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka dhashay, oo kulligood way iswada dhaleen, oo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim wixii nebiyaal ka dambeeyey oo dhan Ibraahim iyo Nuux bay galaan. Wasadaqa Allahu fii qawlihi walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaab. Wax alla wixii nabiga ee Ibraahim ka dambeeyey alla bixiyey ama kitaab lagu dejiyey min duriyati Ibraahim bay ahaayeen. Ibraahimna waa ina Nuux, Nuuxna waa ina Aadam. Kolkaa waa duriyatun bacduhaa min bacdin. Intaasuu Ciise ka mid yahay, duriyadaa la dhalay ayuu Ciise ka mid yahay. Kolkaa waxaad Ciisena u tuqaantukhisaan kuwaana u derdertaan meeshii ma yaallo. Duriyatan baa la doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu dhalay. Wallaahu eebana samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, af wax looga hadla idaylkii kor iyo hoos sidii la doonaha loo sheego. Xaliimun alla ogaal badan wey bimaa yufcalu adimo wixii laga sameeyo, wamaa yudmaru fi lquluub wixii laabyaal iyo maskax lagu qariyo, intoo dhan ba alla miduu aqoon badan wey oo wax jiro alla ka qarsoomaya ma jiraan. Wasadaqa Allahu fii qawlih ina Allaha laa yakfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa. In Allaha ilaah istafaa wuxuu doortay Aadamuu doortay. Doorashadaasu maxay ahayd? Waxay ahayd hogaamiye diineed inuu noqdo. Nubuwaa la siiyey, waxyibaa lagu dejiyey, ummadduu la noolaabaa laga doortay, isagaa waayeel madaxa laga dhigay, isagaa hogaamiye looga dhigay, sirti eebbaa lagu aaminay, ummadda inteedii kalaa loo xilsaaray. Kolkaa waa qiyaada diiniya, hoggaan diineed baa Alla ka dhigay sida Ciisoo kale. In Allaha macbuudka xaqa istafaa wuxuu doortay binubuwati ku doortay waalqiyaadati diiniya. Aadamuu doorto abulbashara, wa Nuuxan baa Alla doortay, 10 buu Aadam u tirsadaa. Wa aala Ibraahim, Nabi Ibraahim iyo dadkiisii baa Alla doortay. Wa aala Cimraan, Cimraan dadkiisa Alla doortay, Maryamo bintu Cimraan iyo Ciisihii iyaday dhashay iyo Yaxye oo isagana qowskan galaya. Wuxuu Alla ka doortay cala alcaalamiin, uunkay la noolaayeen ayaa Alla iyaga ka doortay. Duriyatan farac baa Alla doortay, bacduhaa duriyada qaarkeeda min bacdin qaarka kale uu ka dhashay, oo waa dad is dhalay oo isku mid oo meel ka soo wada jeeda. Kolkaa waxaad ku kala fadishaan meeshii ma yaalaan. Wallaahu macbuudka xaqaa samiicun Alla maqlid badan lijamiici maa yuqaalu wax lagu hadla idaylkii, caliimun Alla aqoon badan lijamiici maa yufcal wax la sameeyo dhammaantii. Wacdiya waciid bay isugu jirtaa. Dhan waa ka goodi oo haddaad waxun ku hadashay amaad waxun samaysay in lagu maqlo lagu og yahay ku talagal. Dhanna waa ka wacdi oo waa yabo oo waxa weeye haddaad wax fiican ku hadashay amaad wax fiican samaysay in lagu og yahay lagaana abaalmarinaya ku talagal. Id qaalat imra'atu Cimraana rabb, meeshaan kolkaa qisadii baa bilaabatay. Maryama calayha asalaam hooyadeed Xannaa la odhan jiray. Wadaaddan Xanne ee Maryamo dhashay qofaan dhalinoon awlaad lahayn bay ah. Maalinkii dambe gurigeeda horteeda waxoogaa geedo oo ku yaalay shimbir ku dhaqnay, oo ay shimbirtii dhashay ilmo, ukumihii ay bujisay, ilmihii oo yaryar oo afka kala qaaday ay kabajaa iyo raashin usoo ururinayso, afkay ugu ridaysaa indhaheeda ku dhacay. Saanay u dhowrtay wadaadda markaa Xanna waa waaye, awlaadna weligeed ma ayan dhalin. Markaasay weyraxday, waa ta'asurtay shimbirta iyo ukunteeda aan malaayacqilkeen wax garanay, haddana naxariistii iyo calaaqadii xanaan ka dhaxaysa iyadoo isku dadaysa oo jirkeeda ku waardiyeynaysa.
Oo qabowgiiyo qoraxda ka ilaalinaysa, markay baahdaanna usoo alaabaynaysa. Waxaase indhaha ku dhufatay wadaadii Maryama dhashay calayha asalaam, waa ta'asurtay. Kolkaasay gacmaha dhigatay oo tiri Ilaahaygii shimbirtaan ilmaha siiyo, anna ilmaan kaa rabaa. Say u bilaabatay arrinta arag. Id waqti ayuha rasuululkariim u sheeg nimankan wafdi nasaaraa Najraan. Qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan afaduu qabay Xanna wey, Ummu Maryama calayha asalaam wey. Imra'atu Cimraan, odagii Cimraan ee Maryamo dhalay wadaaduu qabay labadooda keliya wey, ayaa waxay tidhi rabbi yaa rab, aniga rabbiga ilaah i abuuree i maamulow, innii aniga Xanna ah nadartu ballan baan kaa qaaday laka adiga alla ah maa fii badnii calooshayda waxa ku jira. Kolkay alla barida awlaad weydiisatay yaa waxoogaa u guntameen, ilaah waxay abaalgud uga dhigtay axadkaan caloosheeda ku jira alla inay u hadiyeyso oo uu noqdo muxarar lilaahi casa wajal, meel kale aan loo dirin, si kale aan looga faa'iidaysanin, inuu kalimatu Maryam waa khaadimatu rabbi casa wajal, adeegta alla wey. Kolka alla inay siiso oo ay ka adeegto Baytulmaqdis ayay wadaadda markaa ballan qaaday, ilaahna abaalgud uga dhigtay. Ay tidhi innii aniga nadartu ilaahow ballan baan galay laka adiga alla aan kuu ballan galay maa waxa fii badnii calooshayda ku jira ayaa waxaan kuugu ballan galay inuu noqdaa muxararan mid lagu qoor xureeyo, khaalisan laka yaa rab, yakhdumu baytaka bayta almuqadas ayaan rabbiyow ballankaaga qaaday. Ee waxaan kaa codsanayaa fataqabbal, ilaahow iga oggolow minii aniga hadyadan calooshayda wixii kuu jira aan adiga kuu hadiyeeyey, allow iga aqbal. Innaka adiga anta adiga alle keliga laa hayraka axad kale kama suura gasho ayaa asamiicu alla maqlid badan. Awal baan samiicun caliimun soo maray. Ilaaha wax walba maqla waa adiga, wax walba maqla oon adiga ahayn ma jiro. Alcaliimu xog dhammaanteed allaha ogna waa adiga. Ilaah waxaan kaa baryay inaad taa iga aqbasho wey. Wadaadii markay alla bariday oo shimbirta arrinteedii ay ku ta'asurtay, ilaah baa wax u guntay. Xoogaa markay dareentayna nadarkaanay gashay. Odagii Cimraan ahaa Maryamo dhalay way iska xijaabtay calayhi ridaa waraxma. Maryamo caloosha ku jirta ayuu iska xijaabtay. Halkaasay arrin maraysa. Wadkur ayuha rasuululkariim, wafdigaa socda waxaad u sheegtaa id goorta ay qaalat tidhi imra'atu Cimraan. Cimraan waa nin saalixa oo taqi ah, min culamaa'i bani Israa'iil kamida wa min khadamati baytillaahi kamida, waa beyt shariifa, aqal qiimi badan weeye aqalka kan ay Maryamo ka dhalatay, Ciisena ka dhashay, Yaxyana ka dhashay. Id waqti qaalad ay tihi imra'atu Cimraan, Cimraan wadaaduu qabay Xanna oo ummu Maryama ah ayaa tihi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, innii aniga nadartu ballan galay laka adiga aan kuu ballan galay maabaan kuu nadray fii badnii calooshayda ku jira ilmaha muxararan inuu ahaado mid lagu madax banneeyo, adiga dartaa loo qoor xureeyo, aan wax kale loo dirsan, cid kale aan ka tirsanayn. Fataqabal allow ogolow minii aniga xaggayga, innaka adiga allaha anta adiga waxay ku tawasulaysaa ilaah asmaadiisa qiimiga badan iyo sifaadkiisa qiimiga badan. Anta adiga ayaa asamiicu alla maqlid badana wixii lagu hadla idaylkii, alcaliimu ogaal badan. Wadaadii marka ooshinkeedii dhammaaday waxay markaa rajaynaysay ilmahan caloosha ku jira wiil inuu noqdo. Sababta waxaa weeye wiilasha ayaa khidmada masaajidda ku wanaagsan, iyagaana meesha la keeni jiray. Gabar iyadoo dhan baa cawraa, hawlaha kuma wanaagsana, cudur dumarka u gaarana waa jira oo kolkaa masaajidka aan ku wanaagsanayn. Kolkaa wadaadii markay dhashay ilmihiina uu gabar noqday, iyadoo sidii wax cudur daaranaya asafna muujinaysa ayay rabbi ku warcelisay subxaana. Fa qaalat ummu Maryama waxay tidhi falamaa goortii ay.
Wadacadhaa gabadhii dhashay ayay qaala tiri wadaadii rabbi yaa rab aniga rabbigayow innii aniga wadactuhaa ilmihii dhalay unsaa iyadoo mindhadiga gabar bay noqotay hawsha kuma wanaagsana nadarkii kama bixi karo wallaahu eebbana wadaaddu waa cudur daaranaysaa wa ilaa rabbi wargeli isma leh oo wuxuusan ogeyn u sheeg waxay dhashay alla waa ogyahay isagaa Maryamo abuuray asalna isagaa laga bariyey idan inuu og yahay waa og tahay hadalka wuxuu jeedaa sidii cudur daarasoo kale wallaahu eebana aclamu iyada waa ka ogaal badan yahay bimaa wixii ay wadacad dhashay habkay u cudur daaratay waxa wey walaysa dakaruu wax lab lamid maaha kalunsaa mid dhadig oo masaajidka iyo khidmadiisa iyo rag dhexgal iyo firinfircooni wiilashaa ku wanaagsan gabdhuhu waa jilicsan yihiin iyagoo dhan cawro wey in dhiig iyo caado u timaad baa laga yaabaa walaysa dakaru wiil maaha kalunsaa gabar mid lamida wa innii aniga xanaa samaytuhaa gabartii waxaan ku magacaabay Maryam adeegta allaan ku magacaabay hawl kale maaha adeegta allaan ku magacaabay kolkaa mar haddii hawshaas aan gacanta kala baxay wadaadu hadalkeeda qiimi badana wa innii aniga uciiduhaa gabartii magan geliyey axad kaloon ku aaminayo male bika adiga allah een shalay ka baryey ee iyada i siiyey haddaana aniga aan dib ugu celiyeen siiyey adigaa saalahon ku magan geliyey iyada Maryama iyo wa duriyatahaa wixii ka beerma. Marka dadku caadi ma aha faracoodii baa gaabtay iyadana Ciisay dhashay Ciisena weli ma curanin faracii baa gaabtay maaha ee farac lamida hore looma arag. Markaasaa rasuulku yidhi maa min mawlidin ma jiro yuuladu la dhalo ilaa wayamusuhu shaydaan ibliis baa juqeeya markuu dhasho ilmaha waatay sabab la-aan ooyaan caloosha markay ka soo baxaan fartu docda ka gelinaya ilaa Maryama wabnahaa Ciisa ibliis u dhowaan waa sababtoo ah geed adag baa looga qabtay. Waynii aniga Xannaa uciiduhaa magan geliyey Maryamo bika adiga allah wa duriyatahaa faraceeda ilaah waxaan kaa magan geliyey min ashaytaan malcuunka caduwulbasharka dadka duufsadee baleeya alrajiimi raxmadaada laga dayriyey ayaan kaa magan geliyey. Haddii markaa lagu daydo oo xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii qofkiin uu rabo habeenka inuu afadiisa la kulmo oo u galmoodo xaaskiisa walaa siyama hadday habar ilmoo tahay oo intay dhiig ka soo qabaysatay aada is leedahay ama caawa wax idiin tuhmaan intaadan korkeeda daarin haddaad geed isaga qabato oo aad tidhaahdid qowlu rasuul sala allahu calayhi wasalam allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa subanaha lam yaduruhu shaytaan kasoo agdhowaan maayo ilaahu shaydaan naga dheere allaahuma jannibna shaytaan annaga naga dheere wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa. Habeenkan caawa haddaad wax noo qadarto oo ilmo guntamaana shaydaan ka dheere haddii axadkiin yidhaah lam yaduruhu shaytaan. Haddaan la dhihin maxaa imaanaya fii suurati alisraa baa iman doonta in ilaah soo diray wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad inuu isna doc ka boodayo meeshiina uu dalowgiisa ridanayo dhacankiisa ku sayrayo hadhow ilmihii meesha ka dhasha adigii aabba ismoodayey hadduu ka hor yimaado isagoon meel la gaarin indhaha faraha kaa geliyo alaabta kaa xado qorafyada kale xeebta soo hoya aad ka weydo hala yaabi washaarikhum fi lamwaali walawlaad inuu adduunyada kula wadaagayo oo awlaadda kula wadaagayo oo wadaadda dalowgiisa ku tuuranayo ayaa meeshii ka cad. Kolka ayaan la sahlanin waa kalbi cuquura ilaaha abuuray waxaan ahayn ooska baqaayana male sidaan xanno oo kale geed ha layskaga qabto. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baa kugu filan fii jamiici tasarufaatika. Haddaad wax cunaysid, haddaad wax cabaysid, haddaad xaaskaaga barakaynaysid, Haddaad danahaaga qabsanaysid horta nacaskaan geed isaga qabto, haddii kale waa ku walaaqayo. Falamaa goortii wadacadaha ay dhashay bay qaalad waxay tidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow innii aniga wadactuhaa dhalay gabarti unsaa iyadoo mid dhadiga wallaahu allahna aclamu iyada ka ogaal badan oo iyadu goormay ogaatay goortay dhashay allana goormuu ogaa mar horuu oga iyadoon abuurnayn buu ogaa laxul maxfuudkay ku taallay kolkaa ismu tafdiilku calaa baabihi wallaahu ilaah baa aclamu iyada dhashay ka ogaal badan bimaa waxa ay wadacad dhashay walaysa dakaru wiil lamid ma aha kaluntaa gabar khidmadii adeega firin fircawnida howlgelinta rag wax la qaybsiga iriiri marka kula mid ma aha. Wa innii aniga samaytuhaa magacaabay Maryama adeegta allaan ku magacaabay. Wa innii aniga uciiduhaa magangeliyey bika adiga rabbiga iyo wa duriyataha wixii faracee ka abuurma min ashaydaani baan kaa magangeliyey shaydaankii alrajiim la dayriye raxmadaada laga fogayo. Wadaadda dalabkeedii baan jawaabtii eeba dhegaysa kolka. Fataqabalahaa xana waxaa ka aqbalay rabbuhaa rabbigeed baa Maryama ka aqbalay hadiyeyntii hadiyeysay. Aqbal kuma sina biqabuulin aqbalid xasanin wanaagsan. Haddii alla aqbalo uu guddoomay adeegta allay noqotay allah iskale. Wa ambatahaa alla waa koriyey Maryamo nabaatan korin xasanan wanaagsan allaaba koriyeyba. Waxaa ku darmi jiray caadi ma ahayn inta carruurta bil ku daranta ayaa beri ku darmi jirtay oo dhan walba. Ambataha marka lagu leeyahay jismiga keliya ma aha, maskaxdeedu caadi ma aha, caqligeedu caadi ma aha, edabteedu caadi ma aha, abuurideedu caadi ma aha, iyadoo dhanba caadi ma aha. Maxaa jira alla aqbalay awalna laga baryey ilaa wuxuu bixiyey qiimigiisa waad garan kartaa. Markaan dambana isagii baaba korsaday. Inuu korsaday waxaad arki doontaa. Horta waxaa la isku laayey kafaaladeed. Wadaadii intay mara kusoo duuduubtay yay u keentay qoladii masaajidka joogtoy tidhi duunakum haadihi nadiira anugtaan awalna allaan ka tuugay hadday timidna isagii baan ballan uga galay intayan dhalanin ilaah baan u hadiyeeye qabta anigu shuqul kuma lihi. Kolkaa qofkii alla la siiyey wax ilaah leeyahoo gaar u leeyahay haddaynu aragna caawa isku layn lahay. Kolkaa wixii meesha joogay qof walba waa booday oo yidhi anaa ilaah ilmihiisa qabanaya gabartan Maryamaa ee ilaah loogu nadray anaa qabanaya. Haddii lagu heshiin waayeyna in la qori ritay noqotay. Waxa ee sheegtay Zakariya oo reerka markaa uu rasuula yaa yidhi haddaydan rasuulnimada igu siinayn habaryarteed baan qabaa oo qof maxramaa gurigayga joogta taa la igu siiyo kaa yeeli maynaa ley. Canugtan eebe ninna nin uma ogola. Marka waa la qori ritay ilaa 17 qori ayaa la riday. Sidii loo qori ritay nin walba qalamkiisii lagu yaqiinay buu keenay. Kolkaasaa biyaha webiga Urdun lagu riday. Kolkii lagu riday webiga ayaa heshiiska wuxuu ahaa qofka qalinkiisa uu heehaboos daado gabadha nasiibkuma le, qofka qalinkiisa uu shido dhulka galana gabarta nasiibkuma le, qofka qalinkiisu iska istaago waa calaama cala alxaq oo waxaanan caadi ahayn. Qalinkii biyihiina ma raacin, dhulkiina ma shiidin, meeshii markii lagu turay uu ku dhuxu taagan yahay kaasaa qaadanayo qalinkiisa Zakariya soo haray. Idan Zakariya gabadhii qaatay guri la geyn maayo gabar eebawey masaajidka laga bixin maayo. Meeshaan imaamka uu nagu tujiye garabkeeda aqol yar looga dhisay iyadii baa la geliyey waa la dhex dhigay quful iyo furuu nab ku siiyey raashinkuu keeni jiray iyadoo jiilaal tahay. Uu meeshii wuxuu ugu imaanayaa markuu furo burcad baa yaal iyo miro oo beerba ma jirtee waa jiilaal. Burcad waxaa la helaa roobka markuu doo oy xoolaha dararaan yaa burcad la helaa, beero markay baxaan baa miro la helaa. Meeshii wuxuu ugu imaanayaa burcad iyo miraya. Waa yaabay, albaabka waa xiran yahay, isagaa gabadhii looga haray, xilkeedii isagaa qaaday. Inuu weydiiyo ka fursan waayey iyadoo yar, yaa Maryamu anaa laki haadaa, waxaan intay ka yimaadeen magaalada ma yaallin, aniga ma keenin, albaabka waa ku xiran yahay, waxaan inteed ka yimaadaa? Huwa min cindi illaah.
Markaa qof alla korsaday soomaa, wa ambatahaa nabaatan xasanan soomaa. Idan kolkaasuu isagii nafteeda wayrixi doonaa. Qisada iska keen dhexraaci tii Maryam aan ku jirnaa hooyada. Wa ambatahaa allaa koriyey nabaatan korin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa Ilaahay xilkeedii wuxuu saaray oo faqiir u noqday Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Kulamaa markasta dakhala Zakariya uu galo calayhaa Maryama korkeeda, Zakariya markuu galo almixraaba qolkii loo dhisay ee masaajidka gudihiisa ahaa markuu ugu soo galo furo, wajada Zakariya wuxuu helaa cindahaa Maryama agteeda risqan, cunto aan magaalada oolin ayuu ugu imaanayaa. Qaala Zakariya wuxuu yidhi yaa Maryam, Maryama hoy, annaa xaggeeba laki kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalad Maryama waxay tidhi huwa risqigan min cindillah, alla agtii buu ka yimi. Kolkaasay weliba daliil ugu dartoy tidhi Ilaah awoodiisa asbaab kuma soo gabato, waa madax bannaan tahay. In Allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Marka Ilaah awoodiisa waa ka weyn tahay qaanuunka. Kolka xaggee beer ku taalla, jannaa laga keenay, cir baa laga keenay. Alcilmu cinda Allah. In Allaha ilaah yarsuqu waa dheefiya man ruuxa uu yashaa inuu wax siiyo rabo bigayri xisaabin, tira la-aanteed. Fataqabalahaa Maryama waxaa aqbaloo ogolaaday. Wadaadu fataqabal minii bay tiri, Ilaahu gabadhan iga aqbal. Fataqabalahaa waxaa Maryama aqbaloo guddoomay rabbuhaa, rabbigeed baa hooyadeed ka guddoomay biqabuulin guddoon xasanin wanaag badan. Kadib qabuulkii naftiisii baa xasan lagu sifeeyey sida Rabbi raalli uga yahay. Dabadeed wa ambataha Maryama allaa koriyey nabaatan korin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa waxaase xil qaaday Zakariya siduu ku qaadayna darsigay noogu iman doontaa. Zakariya ayaa xilkeedii qaado oday u noqday. Kulamaa markasta dakhala uu galo calayhaa Maryama korkeeda Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, almixraab goortuu ugu galo qolkii u dhisnaa iyada ee masaajidka gudihiisa ku yiilay, wajada Zakariya wuxuu helaa cindahaa Maryama agteeda risqan cunto magaalada aan oolin, isaga uusan keenin, axad keenay aan la ogeyn. Iyadii baa la weydiiyey. Qaala Zakariyaa yidhi yaa Maryamu hooy, alla adeegtoy, annaa xaggeeba laki kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalad Maryama waxay tidhi huwa risqigan min cindi illaah, alla agtii buu ka yimid. In Allaha ilaah yarsuqu waa dheefiya man qofka uu yashaau doono bigayri xisaabin, qiyaas iyo tiro la'aan buu risqi siiyow. Zakariya wuxuu qabaa Maryama hooyadeed Xano, walaasheed buu qabaa. Isna carruur male, waana waayeel. Isna halkiibuu weyrax ka qaaday. Sida Maryama hooyadeed ay shimbirtii ugu taasurtay oy uga tacliin qaadatay ayaa Zakariya wuxuu ka tacliin qaatay Maryamo agteeda markuu ku arkay cunto aan carrada joogin, ay una sheegtay masdarka iyo meeshay cuntada ka timid inay min cindillaahi ka timid. Zakariya wuxuu ogaaday inaan Rabbi waxba ku cuslayn. Idan isagoo waayeela jirkiisiiba dhacaankii ka dhammaaday iyo wadaaduu qabo asalna ma dhasho ahay, haddaana waayeel ah in meeshaasi ilmo ka dhashaan alla inayan wax ku ahayn. Kolkaasuu isagana gacmo hoorsi bilaabay. Zakariya weyrax arag. Hunaalika goortaas uu arkay Zakariya Maryam hoorsi bilaabay. Zakariya weyrax arag. Hunaalika goortaas uu arkay Zakariya Maryam cuntadaa iska cunaysa ayuu dacaa Zakariya. Zakariya wuxuu baryey rabbahu, rabbigii buu baryey. Wuxuu ogaaday in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax alla ka hor iman kara inuusan jirin, ilaa qudradiisa ayn qaanuun iyo sabab ku xirnay. Laba waayeel oo aan weligood dhalin ilmo in la siin karuu ogaaday. Xanaba waad ka aqbasho Maryamaa siisay, Maryamana saan u dhaqaalaynaysa. Ilaahu ana sida iida. Fanaadadhu lmalaa'ika, saadu waa taxqiiq, maba lagu daahinin Zakariya. Markiiba Jibriila u yeedhay. Fanaadadhu Zakariya waxaa u yeertay almalaa'ika, Jibriil baa u yeedhay. Wa huwa isaga marka loo yeedhay uu qaa'imun taagan yahay Wuxuu qabanayay yusallii fi lmixraab, habeen barkii waye mixraabkuu ku jira waa tukanaya. Kolka habeen barkii aad Ilaah barido soo noqon maysa dacwada. Waktigaasuu yaqaanay isagoo salaadii ku jira oo taagan baryadii afka ka qaaday. Faada waataynu nidhi tartiib iyo tacqiiq bay ku tusisaa. Rabbi habliidiisii yaa lagu qabtay. Malaa'igtii maxay tidhi? Ana Allaha ilaah yubashiruka, Zakariya wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxya. Intaan waladkiiba loo sheegin baa magacii loo soo qadimay, magacana Allaa bixiyey, weligeedna hore Yaxya wax loo bixiyey ma jirin. Biyaxyaw, Yaxya Alla kuugu bishaaraynaya, musadiqan, Yaxyana wuxuu rumaysan yahay oo dabadii dhalan doona bikelimatin eray min Allaahi alla agtii looga hadlay oo Ciisa isna markay Maryamo tabar gasho bikalimati kun ayuu ku ahaanaya. Kolka labadoodii waa ilmahabreed baa la yidhaah, ilmahabreed maaha, ma facsina labadooda ee waxaa facsiman Maryami iyo Yaxyaa facsiman oy labadooda hooyo walaalo tahay. Ciise abtaa loogu aadan yahay. Kolkaa qaraabo habreed waa yihiin, qaraabo habreed waa yihiin, laakiin labadooda ma sina. Wa sayidan, Yaxyaa la tilmaamay, isna hogaamiye diineed buu noqonaya oo kolka horeba durriya tayiba yuu Zakariya weydiiyey. Allow ilma isii warka kuma dayn, durriyatan tayiba buu yidhi, ilmo fiican baan rabaa, ilmo xun ma rabo. Wa sayidan, hogaamiye waxasuuran dhowrsan oo naag aan guursanayn, wa nebiyan, nin waxyi ku degaayo min asaalixiin, addoomaha suusuuban kamida. Man huwa saalix yaa tura? Saalix waxaa la yidhaah aladiina yu'adduuna xuquuq Allahi kaamila, Ilaahay xuquuqdiisoo dhan kuwa kaamilnimo u guta. Wakadalika xuquuqulcibaad, addoomaha waxay xaq leeyihiinna kaamilnimo u guta ayaa saalix la yidhaahdaa. Waxay ka suura gashaa si degdega rususha iyo nebiyaasha, baan xaq allana dayacayn, xaq addoommana dayacayn. Amaa dadka intooda kale inay u suura gasho inayan u suura gelin labadaba laga yahay. Wa nebiyan min asaalixiin kamida. Sidaana loogu bishaareeyey. Hunaalika goortaas uu Yaxye arkay Maryamo sida Alla u dhaqaalaynayo ayaa dacaa Zakariya. Zakariya wuxuu tuugay rabbahu, rabbigii buu tuugay. Qaal Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, habli isi min ladunka agtaada duriyatan ilmo tayibatan wanaagsan, inaka adiga Allah samiicu ducaa, baryo Alla maqlaa tahay. Fanaadadu waxaa Zakariya u yeertay almalaa'ikatu Jibriil, wa huwa isagoo Zakariya uu qaa'imun taagan yahay, yusallii tukanayo fi lmixraab, gantoobka imaamka uu ku tukanayo ayaa waxay malaa'igta ku tidhi: ana Allaha eebe yubashiruka, wuxuu Zakariya kuugu bishaaraynayaa biwaladin ismuhu Yaxyaa la yidhaah, musadiqan rumaynaya bikelimatin Ciise min Allaahi Alla ka timid, wa sayidan hogaamiye diineed wey, waxasuuran cafiif dhowrsan wey, wa nebiyan min xag eebba lagala hadlo wey, min asaalixiina ka mid. Zakariya oo farax si uu isdhahala baa shaydaan soo weeraray oo yidhi: war Zakariya, faraxaaga caadi maahe, maxaa kuugu wacan? Ilaah baan ilmo weydiistay waanu ii sheegay buu yidhi. Xageed ku aragtay 80 jir dib u dhala ama 100 jir dhala? Yaase kuu dhalaaya, naagba ma haysid. Shaydaan baa kula hadlay, Alla kulama hadlay. Zakariya mar labaad wareeray waa kana Alla ku soo noqday. Qaala Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil baad ii sheegtay, see wiilkii ku dhalanaya? Waqad balaganii waxaa i gaaray alkibaru da, waayeel dhacaan ka dhammaaday oo soo gotay oon bilcaanba dhacaan ku tifjin karinaan ahay, xaggees wiil ka imaana? Wamraatii wadaadaan qabana caaqirun abeer weeye, ma dhashaa, weligeed ma dhalin, xaggee wiilka imaanaw? Qaala eeba wuxuu yidhi: kadaalika waa runta, anna waa runtay, adigu saa sheegtay waa runtaa, waayeel baa tahay aan dhacaan lahayn, wadaadaadana waa ma dhasho, anna waa runtay, wiilaad dhali, labadeennaba runaan sheegnay. Allahu yafcalu maa yashaa, ma Ilaah wax ka hor imaan karaa jira? Awal haddaad baryootamaysay sawma aadan ogaanin saa tahay inaad tahay waad ogay, adigoo waayeela oon dhacaan lahayn Wadaadaadu abeer tahay ma ituugino. Kolka waxaani Allahu yafcalu maa yashaa salka dhulka loo dhigay. Kolkaasuu mar labaad haddana yidhi marka waxaan rabaa calaamo aan ku garto canuga aduu kula jira kolkuu xagga naga soo maro intuusan dhalaninba aan sii mahadnaqe xoogaa tilmaanisi jacaylkiiyo maxabada arag. Qaala wuxuu yidhi Zakariya rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo aan ku garta canuga in xagga naga uu soo maray. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamadaad ku garan canugii in xaggiina soo maray waxa weeye anlaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin 3 ayaam. Maxaa jira haddii uu shaydaankii waswaasiyey warka haddaan laga xirin waa badan lahaa. Waxa weeye habeenka markaasaad u joogto unbaa shibsun buruq lagaa dhigi doonaa waa lagu aamusiinaya. Haddaad ilaa dikrigii iyo qur-aan iyo salaad tukanayso waa kuu furan yahay, laakiin baashaal waa kaa xiran yahay, caafimaadna waa qabtaa. Hadalka markaad weydid oo nuuxsan weydid canugii xaggiinuu jira ogow. 3 ayaamin maalmayaal saddexa ilaa ramsan meedaar ma ogiye ishaariya faroosaa tidhaahdo ood gacan taagtaagta ma ogiye war ma jiro. Laakiin wadkur rabbaka saddexdaa beri ilaa dikrigii kaama xirna waaba kii lagu abuuray. Wadkur rabbaka rabbigaa xus kasiiran in badan wasabbix tasbiixsa ama tuko bilcashiyi galabta iyo walibkaari subaxda labadaba. Qaala nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayo annaa sideeba yakuunu lii ghulaamun wiil iigu ahaan waqad balaganii ilkibar da'daada i gaartay wamra'atii naagtayda caaqirun ma dhasho wey. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika sidaa ayaa wiil lagu siinayaa aad tahay adigoo runtaa ah. Allaahu eebbana yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu isagu rabo laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi wax celin kara male. Qaala nabi Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa xamli imra'ati islaanta inay ilmihii qaaday oy uur leedahay aan ku garto. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada anlaa tukallima inaadan hadlin annaasa dad 3 ayaam maalmayaal saddexa ilaa ramsan meedaar ma ahaane wax kale. Wadkur rabbaka rabbigaa xus kasiiran in badan wasabbix tuko bilcashiyi galabta iyo walibkaari subaxda labadaba. Halkaasaa waxaa ku dhammaaday Yaxye. Maryama markaa dib loogu noqday qiimiga Maryama alla siyaar. Qaala tacaala rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuulu lkariim ummadda u sheeg id goor qaalat ilmalaa'ika malaa'igtu ay tidhi yaa Maryamu Maryama eebba la hadlaya Maryama hoy inallah eebbe tabar gashay oo waa adkaatay caqli bay yeelatay korintii ka baxday. Markaasaa rabbi la hadlay in allaha eebe istafaaki Maryama waa uu ku doortay wa daharaki xumo idaylkeedna waa kaa hufay wastafaaki si gaara wuxuu eebba kuugu doortay calaa nisaa'i alcaalamiin adduunka maanta jira inta dumar joogee garya maris ku xirta korkeed ba alla kaa doortay. Kolkaa mar haddii eebbaba ku doortay maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon yaa Maryamu Maryama hoy uqnutii ateec lirabbiki rabbigaa ku doortay ateec wasjudii sujuud warkacii tuko maca araakiciin dadka tukanaya adigoo la jira. Sidaa qisadii markii loo sheegay ayaa ilaah nabiga subxaanahu wa tacaala ugu abaal sheegtay. Waxaan markay dhacayeen lama uusan socon, haddaa loo sheegay daalika arrinkaas ee qisada Maryamo iyo Yaxya Zakariya min ambaa'i ilghayb qarsoonaan wararyaalkood ayay ka mid tahay. Wax kaa qarsoon oodan waktigeedii gaarin oodan ogay wey. Wahada min dalaa'ili nubuwa nebinimadiisa adilada lagu garan ayay ka mid tahay inuu ka sheekeeyo wuxuusan waktigiisiiba joogin. Nuuxiihi warkan waa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka yaan kuu waxyoonnay. Wamaa kunta rasuul suubanow ma aadan ahayn ladayhim qoladii Maryamo u qori ridanaysay agtooda ma aadan ahayn id goortii lama aadan joogin ee yulquuna ridaayeen aqlaamahum qalinyaalkooda markay webiga ku daadinayeen lama aadan joogin. Cilada loo daadiyey waa maxay? Liyadhar inuu u muuqdo ayuhum kooda yakfulu Xil qaadaya Maryama xilkeedii qofka qaadaya. Wamaa kunta mana aadan ahayn ladayhim qolada agtooda id goorta ay yakhtasimuuna ku murmaayeen Maryama barbaarinteeda iyo gacan ku-haynteeda lama aadan joogin. Kolkaa taas waa min dalaa'ili nubuwa, inaad nabi tahay ayaa lagu garanaya, wa ilaa si kale laguma ogaan karo. Wadkur rasuul Allah xus id waqti qaalat ilmalaa'ika ay malaa'igtu tidhi yaa Maryamu hoy in Allaha ilaa istafaaki ku dooray wataharaki waa uu kuufo ku nadiifiyey dhaliil iyo ceeb iyo xumo laguguma arko. Wastafaaki alla waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin uunkaad la nooshahay dumarka jooga ilaylkood baa alla kaa doortay. Yaa Maryamu hoy uqnutii lirabbiki rabbiga adeec wasjudii sujuud warkacii tuko maca araakiciin dadka tukanayaa la tuko. Daalika arrinka min ambaa'i ilgayb waxyaalihii kaa qarsoonaa buu ka mid yahay. Nuuxiihi waan waxyoonnay ilayka adiga rasuulka ah. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim qoladaa banu Israa'iil agtooda id goortii lama aadan joogin ay yulquuna ridaayeen aqlaamahum qalimayaalkooda. Maxaa loo qori ridanaya? Ayuhum koodii inuu soo baxo yakfulu xil qaadaya Maryama gabarta adeegtada Allah. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id yakhtasimuun marka ay murmaayeen. Kolka Ciise siduu ku abuurmayna waa tan. Ciisa haddeer abuurmay. Qaala tacaala rabbi wuxuu wadkur rasuul Allah waxaad xustaa id goorta ay qaalat ilmalaa'ika malaa'igtii tiri yaa Maryam, Maryamaa lagu soo jeestay, Maryama hoy ina Allah macbuudka xaqaa yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynayaa bikalimatin erey baad wiil ku dhali doontaa. Nin ma jiro, nikaax ma jiro, itisaal iyo la kulan iyo galmo ma jirto, amar eebowe kun baad ku dhali doontaa. Bikalimatin erey baa ilaah kugu bishaaraynaya minhum min Allah ayaa ereyga ka imaanaya. Ismuhu ereygaas axadka ka abuurmaya magiciisa Almasiix baa la yidhaah. Kalimatu lmasiix ma waxaa weye masiixii taabashada ah oo dadka jiran inta loo keenee laga safray intuu gacanta mariyuu muluq oran jiray oo yamsaxu lmardaa dadka xanuunsanayuu gacanta marin jiray fa yucaafuuna fii xiinihim markaas waa dhaqaaqi jiray. Aw meel uu degnaa male, bar male, beer male, guri male, reer male, xaafad male, yamsaxu cala alardi oo waa socod dadku wacdin jiray oo waanin jiray oo cawiya maalinba wareegi jiray. Taas miyaa laga wadaa? Aw masiixu lqadamayn luga qurux badan oon raysmagaadho iyo aan qawyo iyo aan buusbuusnayn oo toosan buu lahaa. Aw kalimatu lmasiix macnaaha sidiiq nin run badan oon been damac ka gelin buu ahaa. Intaba waa jirta kaa doonto ka dhigo, laakiin masiix waa naanayse magac ma aha. Naanays iyo magac iyo haybaa jirta qofka in ina hebel la yihaa oo kunya af carbeedka lagu yihaa adoogiis iyo habartiis lagu sheego oon isaga la sheegin, iyo magaciisii in la sheego iyo in naanaystiisa la sheego. Kolkaa kalimatulmasiix naanays wey, amaa magicii Ciisa wey. Kalimatu Ciisa dhinacda qurux badan buu ahaa. Ciisihii ibnu Maryama aabba ma jiro, Maryama wiilkeeda ahaa baa alla kuugu bishaaraynaya wajiihan Ciise mid muuna leh oo sharaf iyo qiimi fi dunyaa adduunyada gudaheedu weji iyo muuniya marwa ku leeyahay. Saa waa nabi rasuula ululcasmi ah saaxib mucjizaa. Waalaakhira xaggiina ahlu janno wey. Wa min almuqarabiin ilaah dadka loo dhoweeyey ayuu ka mid yahay. Wayukallim mucjizada muuqan doonta Ciise wuu hadli doonaa annaasa dadka ayuu la hadli doonaa fi lmahdi isagoo dhabar lagu sido oo waktigii hadal gaarin uu hadli doonaa. Wakahlan isagoo garmadowana uu hadli doonaa. 33 ayuu gaaray. Wa min alsaalixiin Ciise wuxuu ka mid yahay dadka xuquuqda eebbana dhammaan ahaan u gutay, xuquuqda addoommadana gutay. Aladiina lahum darajaat lculaa cinda Allah ilaah agtii qiimi sare kale ayuu Ciise ka mid yahay. Sidaa markii Maryama loola hadlay waa gabar 12 jira iska tabargashay, ilaah koriyey, caqli uma dhinna, cilmi uma dhinna, jirkeeduna waataan, laakiin naag dhowrsan hadday tahay si markaa wiilu ay ku dhasha ma taqaan. Istifsaar bay weydiisay. Qaalad Maryama waxay tidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga waladun wiil walam yamsasnii imaba daarine basharun bani aadam ima taabanin laa bizawaajin walaa bisifaaxin guur iyo zina midna aniga nin iskuma arkin. Intaas wiilkii imaana. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaaliki runtaa wax ku taabtay male anigana runtay waa imaanaa Ciise wiilkii waa lagu siinaa oo say ku noqonaysaa qudratullahi yaa timid. Allahu yakhluqu maa yashaa. Kolkaa yafcalu ee yakhluqu yaa sii daran geed looguma soo gabanin. Xaggii Allahu yafcalu maa yashaa yahay oo ficilka iyagiibaa xoogaa la cusbooneeyey. Zakariya xoogaa dadnimaa lagu abuuray oo dhaca lagu soo joojiyey wadaadiina ilmagaleenkeedii baa la furay. Taas waa yafcalu camaliye basiida, laakiin tan waa yakhluq geed looguma soo gabanin sababna markeed ma jiro. Idan yafcalu iyo yakhluqu farqigu dhexeeya waad garatay. Yaxya wuxuu ku dhashay yafcalu maa yashaa waa camaliya basiita xoogaa dhacaana yaa isagii lagu abuuray wadaadii ilmagaleenkeediiyaa la furay taasuu ku dhashay waa yafcalu. Amaa kan yakhluq geed looguma soo gabanin. Maa yashaa idaa qadaa hadduu eebba doono amran iijaada amrin wax inuu ahaysiiyo fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebba wuxuu u yihaa lahu arrinku ahaysiinayo kun ahow fayakuun amarkiina waa ahaanaya. Weli Ciisa tilmaantiisii socota. Wa yucallimuhu Ciise caadi ma aha ilaa wuxuu Ciise baraya alkitaab wax qoridda dhigidda iyo farta Allah baraya waalxikma alcilmu saxiixu waalisaabatu fi lumuur wa fahmu asraari tashriici ilaahiy. Intaasaa xikma la isku yihaa warka oo lagu habsado oo sawaabka run laga sheego iyo cilmi caafimaad qaba iyo shareecada eebba soo dejiyey sirta ku duugan oo la fahmo. Waalxikma intaasna Ciise waa la barayaa. Watawraa kitaabkii Nabi Muuse ayaa la barayaa. Intaa marka la sheegayo Ciise weli ma dhalan. Waalinjiil Maryamaa loo sheekaynaya. Waalinjiil kitaabkaas injiilana isagaaba lagu dejinaya hadduu xoogaa la ekaadana. Wa rasuulan mid la diraan ka dhigaynaa ilaa bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa yaa rasuul looga dhigaya. Markuu u yimaad Ciise arag, Ciise wuxuu markaa ku odhan doonaa ani aniga Ciise ah qad waxaa dhaba ji'tukum inaan bani Israa'iil idinla imid biaayatin calaamaan idinla imid calaamadaa waxaan kala imid min rabbikum idinkaan banu Israa'iila rabbiga idin abuura idin leh xaggii baan mucjizo cad kala imid. Yaa tura maxay tahay Ciise mucjizada? Waxaa weeye ani aniga Ciise ah akhluqu waxaan suurayn doonaa lakum liajlikum idinka dartiin min atiin dhooba intaan qaado ayaan ka hay'ati tayr shimbir wax u bidhaaneed yaan dhooba ka samaynaya. Goortaan sameeyana fa anfuqu waa afuufi doonaa fiihi fi suur bidhaantii shimbirta u ekayd ayaan afuufi doonaa fa yakuunu wuxuu noqonayaa tayran shimbir. Seed ku yeeli kartaa biidni illaah hawl alla watow anigana laygu fulinayo. Wa ubri waxaan daweyn doonaa alakmah in dhalaan ilmihii dhashay ilmihii isagoo laxaamadan oon indho jirin dhashay takhtar wax kama qaban karo Ciisa wax ka qabtay. Alakmah indhala-aankii dhashay ayaan daweynayaa. Wal abras cudurkan baraskaa ee dhiigga intuu fasaado qofka korkiisa caddaanaya takhtar wax ka qaban kara ila alaan ma jiro kaana waa daweynayaa. Wa uxyi waxaa noolaynayaa almawtaa intii dhimatay. Yahay Ciise seed ku yeeli kartaa biidni illaah hawl eebba wata wey aniga ma aha. Wa unabi'ukum waxaan idiin sheegi doonaa bimaa waxa aad ta'kuluuna berri cuni doontaan. Adiga baastaad ku qadayni adigana canjeero adigana beri waa qadadii berri een la gaarin aan idiinsii sheegaa. Wamaana waa idiin sheegaa tadakhiruuna aad ku kaydsateen fii buyuutikum waxaad ilmaha iyo bilcaanta ka qariseen ee besaa eed laab iyo luuq geliseenna anaa idiin sheega. Intaas markaan idiin sheego ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan calaamo weyn tadullukum calaa sidqii wa nubuwatii Wa risaalatii warkii waa cad yahay lakum idinka ayay idin calaamo tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa inay wax rumeeyan doonaya. Wa musadiqan haddana waxaan rumaysanahay limaa kutub bayna yadaya iga horraysay wixii kutuba ee eebba dejiyey ee hortay jirtay Tawraad iyo Zabuur suxufi Ibraahiima wa Muusa waa wada ogolahay min atawraatiha gaar ahaan weli uxilla inaan Banu Israa'iil idiin xalaaleeya lakum idinka bacda aladii waxyaala qaarkood xurrima la xarimay calaykum korkiina. Waji'tukum gabagabadii Banu Israa'iil waxaan idinla imid biaayatin mucjizo min rabbikum baan kala imid ee fataqullah ilaaha idin abuurtay ka cabsada wa atiicuuni ana rasuulkiinii baanahay warkayga yeela. Gabagabadii waxaad ogaataan in Allaha macbuudka xaqa ayaa rabbi aniga Ciisa ii rabbi ah i abuuro ilaah oo imaamula wa rabbukum idina isagaa idin rabbi ah idin abuuro idin leh idin maamula ee facbuduuhu Allaha keligii caabuda. Haada warkaas aan idiin soo jeediyey ayaa siraatun wada'a mustaqiimun toosan. Kolkaa Nabiyullaahi Ciise weli ma dhalan intaasaa Maryama calayhi asalaam loo sheegay. Kolkaa wafdigii Nasaara Najraan xaqiiqadana la hordhigay. Marka haddii jahli Ciise xaalkiisa idinka jiray tanaa la idiin sheegay. Haddaad mucjizaadka ku raacayseen nebiyaal badan baa jira si caadi aan ahayn buu u dhashay intiiba laga qanci haddaan iimaan laydinku talagelin darsiga dambay ku jirta. Wadkur rasuul allow waxaad u sheegtaa ummadda id goorta qaalat ilmalaa'ika ay malaa'igtu tidhi yaa Maryamu Maryamo ina Allaha eebba yubashiruki kugu bishaaraynaya bikelimatin eray min Allaahi alla xaggii ka yimaad ismuhu kelimada canuga ka abuurmaya magicii Almasiix socod badana wey Ciise cadda ah ibnu Maryam Maryamo wiilkeeda ah wajiihan min sharaf iyo qiimi leh fi dunyaa adduunyada gudaheeda binubuwati waarisaala wa fi laakhira aakhira gudaheeda sharaf ku leh wa min almuqarabiin alla kuwa loo dhaweeyuu ka mid yahay. Wayukallim Ciise hadduu dhasho waa uu hadli doonaa annaasa dadka filmahdi isagoo dhabar ku jira ayuu la hadli doonaa wakaalan isagoo garmadowa wa min asaalixiin inta wacan ee xuquuqda eebiya kuwa addoomaha labadaba kaamilnimo u guta ayuu ka mid yahay. Qaalad Maryama waxay tidhi mustafsira iyadoo Rabbi weydiinaysa rabbi yaa Rabbi aniga rabbigayow annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga waladun wiil sida aan ku dhalayaa waa sidee walam yamsasni imaba taabane basharun bani aadam sina iguma taaban. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaaliki runta bashar kuma taaban canugiina waa dhalanaya. Waxse Maryama aad ogaata Allahu eebe inuu yakhluqu uumo maa wixii uu yashaa uu rabo waxna ayn la cuslayno idaa qadaa haddii Rabbi uu xukumo gooyo amran iijaada amrin amar inuu ahaysiiyo goortuu gartaa xukumo fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebba wuxuu yidhaa lahu amarkii kun ahaw fayakuun amarkiina waa ahaadaa. Wayucallimuhu ilaa Ciise wuxuu baraya alkitaaba wax dhigidda waalxikmata diin garashada watawraata kitaabkii Nabi Muuse iyo walinjiil oo lagu dejin doono. Wanajcaluhu rasuulan mid la diraa baanu ka dhigaynaa ilaa bani Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa loo diro hadduu u taga qaa'ilan isagoo Ciise dhihi doona annii aniga qad waxaa dhaba ji'tukum inaan Bani Israa'iil idinla imid biaayatin mucjizo ayaan min rabbikum rabbigiin xaggii kala imid. Waayo waxa wey annii aniga akhluqu waan suurayn doonaa lakum idinka dartiin saad u garataan mucjizada min atiini dhoobo kahayati tayr shimbir wax la fidhaana oo fa anfuku waa afuufi doonaa fiihi gudihiisa fayakuunu wuxuu noqon doonaa tayran wax buuba biidniillah alla idankii. Wa ubri waxaan dawayn doonaa alakma indhala-aan midka dhasha waalabras baraska cadka qaba wauxyii waxaan noolayn doonaa almawtaa kuwa geeriyooday haddaad igu xujaysaan intubana hawsha waxaan ku qaban biidniillah ogolaasho Rabbi. Wa unabi'ukum waxaan idiin sheegi doonaa bimaa waxa aad ta'kuluuna cuni doontaan caawa cashada iyo berri quraacda iyo qadada wa idiin sii sheegaya. Wamaana wa idiin sheegi doonaa tadakhiruuna aada ku kaydsateen fii buyuutikum aqaladiina gudahooda mimaa akfaytum min nisaa'ikum wa awlaadikum aada ka qariseen Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn lakum idinka idinku sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa iimaanu dalle wa musadiqan in rumaysan baan ahay limaa diin bayna yadaya aniga iga horraysay min atawraati kamida waliuxilla inaan idin xalaaleeyo lakum idinka bacda aladii shay qaarkii xurrima la xarimay calaykum korkiina waji'tukum idinla imid biaayatin mucjizaan min rabbikum kala imid ee fattaqullah allah idin abuuray ka cabsada wa atiicuun ana warkayga yeela. In allaha macbuudka xaqaa ayaa rabbi aniga ii rabbi ah wa rabbukum idina idin rabbi ah ee facbuduuhu rabbigaa keligii laynagu arko caabuda. Haadaa warka aan idin farayba siraatun jid ah mustaqiimun toosan wallahu aclam.